Waxaan rajaynayaa inaad nala socotay gabagabadiina aanu marayno saddexdii tilaabo oo casharkii 10-ka ahaa aan soo wadnay aad nala socotay. Haddaba isweydii gabagabada: haddii aad garanayso goalkaaga, hadday kaa go'an tahay inaad gaarto, haddii aad rabto inaad tilaabada qaado, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad samayso, tilaabada aad ka qaadayso waxaa waaye saddexdan saa ama saddexdan qaybood midkee tahay? Nolosha waa dhowr qaybood waaye. Survival miyaad ku jirtaa? Ma waxaad ku jirtaa heer aad noloshaada dagaal uga jirto oo meelo badan aad u baahan tahay inaad ka dagaalanto? Haddii aad nolosha dagaal uga jirto, waxaad isweydiisaa: xaggee baana dagaal uga jirin oo aan ka samayn karaa qaybta aan maanta ku jirno oo significance? Remember, iimaanka qofka Muslimka ah waxaa ugu yar inuu qashin ka qaado ama wasaq ka qaado jidka. Waa adigoo survival ku jiro, cunto la'aana, qashin wadda waa ka qaadi kartaa. Waa inay jirto waaye meel aad dhahdo significant baa nolosha ka samayn karaa oo aan dhaqaalo kaliya ahayn. Number two, ma waxaad dareemaysaa inaad achieve garaynayso ama nolosha aad ka dhadhaminayso guul ama success? Haddii aad guul ama success ka dareemayso, waa arrin fiican waaye. Meeqa qofood baad la jeclaan lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad successka iyo guusha aad dareemayso aad wax ka dhadhansiiso, nad inaad bariis ka bixiso? Adduunka maanta, weliba dhankeenna aan Muslimiinta ama Soomaalida aan nahay, waxaa aad iyo aad caan ugu nahay inaad qof biisho ama qof aad tusto sida loo maaragtay aad bariis ka bixiso. Laakiin adduunka waxaa la sameeyaa inaadan dadka biilin ee aad successka ama guusha aad haysato qayb aad ka siiso, sood u sheegto inaad guulaysataan rabaa. Guulina waxay u baahan tahay inaad dhexda marada ku xirato. Diyaar ma u tahay? Number three, inaad nolosha marayso strive ama aad marayso significanceka waxa la yihahdo, inaad gaartay guul ka dheer, not only inaad success dhadhamisay, bar aad arki karto wax kaa dambeeya oo aad ka tagtay oo gadaashaa taagnaan kara adiga oo aan joogin. Waxaan ku jiri jiray business oo nin ka mida uu dhintay 1960gii. Wuxuu ku lahaa percentage 10 miya mise 15 percentage. Wuxuu ahaa over $10 billion business markaan ka shaqaynaya. Imagine, 1960 somethingkii buu dhintay ninkaa. Waqtigaas ayada ah waxaa la joogaa 2000kii baa la joogaa, waxaana weli uu samaynayaa millions of dollars money oo charity ah. That means wixiisii wax sii socda waa. Isweydii si aad tillaabooyinkan kuugu sahlanaadaan oo aan Alla ugu tala saarano subxaana wa tacaala inaan noqonno kuwa isbeddel naftooda iyo dadkooda iyo kuwa ka dambeeya ka sameeya oo Alla subxaana wa tacaala agtiisa dhigta wanaag.